Waa nimaanu soo wada kornay, waa nimaanu in badan iskuul soo wada dhiganaynay, laakiin eedaha uu ii jeediyey ee uu talka u soo jeediyey waa been badankoodu. Alaabta markii ay Cameroon soo gaadhay, inankaasi wuxuu sheegay inuu noqonayo, uu ku noqonayo xaaskiisii oo umalaysa. Cashuurta iyo transportationka ba anagaa ka bixinay, kharashkii alaabta galay oo details ah ayaan hayaa.
Waay, marka waxaan iminka uu diidan yahay ee uu adiga kugu eedeynaya maxay tahay, mar haddii aad leedahay lacagtii uu iga hayaa?
Inanka hawsha hayay ee Mustafa laydhaa ee uu halkan inta badan ka dhaleecaynayo oo aan ka raali gelinayaana $1,000 buu kasii amaahday markii uu nala joogay isagoo dibadda ku maqan. Waxaa loo diray $1,500, 50 bilood lacagtoodna hooyadii baa loogu shubay. Arab weynena isma qaban waayo. Odayaashu anaga way la soo hadleen halkan jooga xoogaalka, halkanba Arab baa nala jooga, Isaaq baa nala jooga, cid kastaa nala joogtaa oo nagu dhex jirtaa. Dadkoo dhamme xisaabtay wada tuseen. Odayaasha Hargeysa jooga waa lala wada hadlay, dee qof walba baa loo arkaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa telefishinka Horyaal la soo xidhiidhay Maxamed Mataan Hori oo dhowaan laga cawday nin ku nool wadamada qaaradda Yurub uu sheegay in hanti ninkaasi uu ka hayo. Maxamed, soo dhawow, bal eedaasi lagu jeediyey saad u aragtaa?
Horta eedaa uu jeediyey iyo hadalkiisaasi, inankaanu adeerka nahay, waa nimaanu soo wada kornay, waa nimaanu in badan iskuul soo wada dhiganaynay, laakiin eedaha uu ii jeediyey ee uu talka u soo jeediyey waa been badankoodu. Alaabtu keenay iyo xisaabteedii iyo wax walbana diyaar baan anigu mar walba ula ahaa, mar walbana ugu soo diray. First walaal, marka hore waddanka yimi aniga tigidhaan u dirnay, wuu soo baxay, waddan ku yimi, bil iyo 15 cisho nala joogay isagoona alaabtuna u iman. Alaabtu markii ay alaabta waddanka ka timaadaa, inta badan waxay ka timaadaa dekadu waxay ku taallaa waddanka Cameroon. Alaabta markii ay Cameroon soo gaadhay, inankaasi wuxuu sheegay inuu noqonayo, uu ku noqonayo xaaskiisii oo umalaysa. Cashuurta iyo transportationka ba anagaa ka bixinay, kharashkii alaabta galay oo details ah ayaan hayaa. Wixii isaga ka soo galay isagaa yaqaana. Alaabtu keen waxay 211, 71 bundadood, 50 bundadood hooyadii baa loogu diray lacagteeda. 221-ka bundadood iyo kharashkii alaabta gashay markaad kala goosato, wixii kuu soo hadhayna dee waad leedahay buu ayuu ka dagaalamaya, ka boodboodaya. Businessna rag is yaqaana iskuma dhacaan, businessku waa xisaabun. Waa cashuurta laga bixiyey containerkiisaasi, half containerka wuxuu ahayd $12,000. Gaadhi ee Cameroon ka soo qaaday $5,000, $18,000. Dhiboodka 6 bilood bay taalay oo min $500 ah oo $3,000 ah. Isaga tigidhkiisii laga bixiyey waxaa $1,300. Inanka hawsha hayay ee Mustafa laydhaa ee halkan inta badan ka dhaleecaynayo oo aan ka raali gelinayaana $1,000 buu kasii amaahday markii uu nala joogay isagoo dibadda ku maqan. Waxaa loo diray $1,500, 50 bilood lacagtoodna hooyadii baa loogu shubay. Xisaabtiisii oo dhanna uu haysta, habeen walba wixii la gadaayey, bundadii la gadaayey, qiimihii la gadaayey, wax walba way haystaa xisaabtiisii. Wuxun baan u arkaa anigu dee intuu dadka ceebeenay dhaleecaanayo, tol baa qof iga qaban la leh. Arab weynena isma qaban waayo. Odayaashu anaga way la soo hadleen halkan jooga xoogaalka, halkanba Arab baa nala jooga, Isaaq baa nala jooga, cid kastaa nala joogtaa oo nagu dhex jirtaa. Dadkoo dhamme xisaabtay wada tuseen. Odayaasha Hargeysa jooga waa lala wada hadlay, dee qof walba baa loo arkaa.
Marka wuxuu kugu adiga Maxamedow adigu ku eedeynayay, wuxuu kugu eedeeyey in lacag dhowr iyo toban kun oo dollara uu kugu maqan tahay. Bal lacagtaas kugu maqan ee uu sheegay maxay ahayd?
Laakiin ganacsi marka laga hadlaayo, alaab soo iibsato, waxaa la eegaya adiga wax kastaa kaa soo galaan, waa maxay suuqa ka maraya. Alaabtan aan keenay waa 271, maxaa la gaday, kharashkii soo galay muxuu yahay, wixii aanu kasoo bixiyey maxay tahay, maxaan faa'iidaystay, maxaan khasaaray? Waa taa waxa laga wada hadlaa marka business laga hadlayo. Ee isagu wuxuu leeyahay $16,000 baan alaabta kasoo bixiyey, 16-kii dollar iyo tobankii kunna Maxamed Mataan baa cunay, aniguna 100 shilin kamaan cunin. Xisaabteediina uu haystaa. 271-ka bundadoodba xabad xabad, bit by bit, habeen walba xisaabta waa loo diriyey. Weliba anugu maan dirayna, Mustafa u diriyey. Inaan Mustafa la yidhaahdo oo dhibadka joogay oo transportationka iyo cashuurtaba bixiyey ayaa habeen walba laba bundadood baa la gaday, saddex bundadood baa la gaday, intaasaanu gadnay. Habeen walba xisaabta u dirayey iyo kharashka dhibadka ka socdayba. Wax uu ka indhalaayahay ma aha.
Way, marka waxaan iminka uu diidan yahay ee uu adiga kugu eedeynaya maxay tahay, mar haddii aad leedahay lacagtii uu iga hayaa?
Waxaasuu ceeru isku qarinayaa. Wuu la hadlay horta intaan halkan wada joognay, mar baan dhiboodka xidhay xataa ay 200 bundadood u dhex yaaleen, aan ku dhihi waa inaad timaadaa, tiirka aniga kaa bixinaya, kaalay alaabtaada iibso. Markii hore imanayna waxaan isku soo galnay, aan kusoo bilaabo walaal sheekada, marka hore xoog isku naqaanay, isku classmate ahayn. Marka hore ganacsi baan bilaabaya buu igu yidhi. Tan ka hor Wuxuu xataa ii soo diray way jirtay gaadhi yaro taxi ah oo inta soo diray aan transportationka iyo darawalkii iyo cashuurtii wixii baan ibin ka bixiyey. Baasaboorkaygu hadda weli wareegaya internetka. Baasaboorka markaa gaadhiga uu soo diriyey baan u diray, aan ku idhi gaadhiga, because Europe markaad alaab ka dirayso gaadhiyo kale, haddii aad ganacsi ahaan u dirayso, charge bay xukuumaddu kaa qaadaysaa. Marka waa inaad qof baa iibsada aad ku dirtaa. Marka adresskaygaan u diray. Marka gaadhigaas markay aan u iibiyeen lacagta u diray kadib ayuu yidhi haddana businesskaan inaan bilaabo, oo nin inuu business bilaabo doonayay buu ahaa. Markan uu half containerka soo diray waanu sheegay, waxaan ku yidhi, half container waa khasaare inaadeer, half container wax business lagu bilaabo maaha. Alaab waddanka kasoo degaysaa Cameroon la dhahaa, double taxes baa ku dhacaysa. Transportationku containerka yar iyo containerka weyn gaadhigu isku mid unbuu qaadaya, soo maad garan? Cashuurta xukuumaddu waa same container, container ku weyn iyo ku yar soo cashuuraya. Quantity-ga ku jira gudaha containerka ayaa waxa priceka suuqa ka marayo ayuu dadku ku xisaabtamaan ganacsatadahi. Containerkaaga yar, normally containerada yar waxaa ku jira 310, laakiin kiisa waxaa ku jira 300, 270, soo maad garan? Alaabta hot cake ma ahayn oo alaab markaaba suuqa ka dhacaysa, oo for example containerka week qaato marka alaabtu ay alaab wanaagsan tahay. Imagine kiisu waa 200 oo bundadood, 6 bilood bay dhibad dhex taal. Maalintii imisaa la gaday? Less than one ayaa maalintii la gaday, soo maad garan? Oo alaabtiisu may ahayn tii number one ka ahayd, waxay ahayd malaa tii number three iyo four iyo five noocaasa oo aanay dadku ku qanacsanayn, suuqeedna ku adkaaday. 50kii bundadada u dambeeyeyna duuduub baa loogu gaday.
Dadka aan
Waxbayana hadalkugu daalinaya. Halkan wuxuu ka wareejinaya u leeyahay ay odayaashuna inta badan weydiiyaan: waar maxaa kharash kaa galay containerkaagii? Maxaa kharash galay? Maxaa la gaday? Maxaa kuusoo intuu ka doodayaana waa intaas, cid walba uu uga cararaya, soo maad garan? Hargeysa ula hadlay, caaqladeeda ula hadlay, caaqladooda ula hadlay, waa la wada fadhiistay. Aniga way soo waceen rag halkan waddankan Central Africa la joogo, Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid walba leh, xabad xabad baa loo soo wacay oo niman Araba leh, soo maad garan? Xisaabta si waadaxay odayaasha u wada fahansiiyeen. Isaguna lacag baan leeyahay unbuu leeyahay. Lacagta halkaad ka leedahay inaad qofkii aad cadaysato waxaagi soo maaha. Ninkaa ina hebel waxaan u dhibay intaasoo bundadood, intaasaan lacagteedii ka haya, intaasaa iga maqan. Warka raggu sheegay ganacsi marka laga hadlayo wata.
Alaabtiisu waa one iyo two iyo three, maxaad ka wadaa ba dadkaan fahmayn?
Hello? Waxaan ka wadaa hudeedku, dadka hudeedka ka shaqeeya garanaya taa. Waa grade one iyo grade B iyo grade D bay leeyihiin. Waa ta koowaad waxa weeyaan alaabta number one ka kama dhacda alaab cusub oo kale, waa grade A baa la dhahdaa. Grade B dana waxaa dhahdaa alaabta secondka ahee dadku inta badan isticmaaleen racda caddaada. Grade D dana waxaa la daadiyaa loo yaqaana oo qiimaha aanay ku kala duwan yihiin. Xataa shirkaduhu markay kaa gadayaan waxay ku odhanayaan: ma grade one baad doonaysaa, ma two baad doonaysaa, mise three baad doonaysaa? Saddexda bay kordhigayaan. Kaa qiimihiisu waa kilihii waa $1, kaa qiimihiisu kilihiisu waa nus dollar, kaa qiimihiisu kilihiisu waxa weeyaan rubuc dollar. Intaas oo baar kiila lagu gadaa hudheedhka.
Haddaba eeddaa uu kuu jeediyey ninkaasi ee uu warbaahinta kuu marinayo, maxaad kaga jawaabaysaa ugu dambeyntii?
Waxa anagu ka leeyahay xisaab baan diyaar ula ahay, xisaabtiibuu isagu diidan yahay. Haddii aanu xisaabtanana anigaaba daalac ku yeelanaya. Odayaasha caamad halkan iga maqlaya, adeeradaya ee uu isagu la soo hadlay ee uu dawaqiyey ee aan xisaabta hordhigana, waxaan u sheegayaa anigu xisaabtii ogolahay, xisaab u hayo, isaguna uu xisaabtii diidan yahay. Haddii uu xisaab ogol yahay in aan anigu daalac ku yeelanayo ayaan bartan uga caddaynaya.
Marka
Isku darso, bal si waaqic ah loo fahmo xisaabtii. Qof kastoo dhegeysanaya ha fahmo xisaabtiisa, kharashka iga galay containerkiisa. Odayaasha Arab halkan ka dhaleecanayna dhab xaal baan siinaya. Wal idinkana waan idin salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mataan Hori oo la soo xidhiidhay telefishinka Horyaal, kaas oo ka jawaabayey eed dhowaan looga jeediyey telefishinka oo ku saabsanayd nin ay arrimo ganacsi wadaageen. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.